Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Marka u horraysa, mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee munaasabaddan ku sugan, qof kasta waxaan ku salaamayaa martabadiisa iyo maqaamka halkan uu ku fadhiyo, waayo waxaa laga yaabaa in gaara haddaan xuso inaan in ka tego. Mar labaad waxaan tahniyadaynayaa mu'asasiinta, macallimiinta, hogaamiyeyaasha, madaxda maamulka Miami College oo runtii maanta ah munaasibaddan munaasibaddii 16aad oo halkan maanta loogu dabaaldegayo. Waxaa runtii farxad weynii ah inaan 3 sanno istabajooga ka soo qayb galay munaasabadahan uu kollejkani leeyahay. Odaygii ugu horreeyey ee igu soo marti qaadayna uu maanta halkan ii hor fadhiyo oo ah Xildhibaan Siciid Jaamac Cali. Runtii waxa aan Ilaahayna ka baryayaa inaan munaasabadaha dambena aan ka soo qayb geli doono innagoo nabado caafimaad qabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni illaahi albaari. Waxaa runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan uu kaga jiraa kaalin weyn, doc ahaanna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland tacliinta ka hirgashay muuqaal weyn ayuu ku leeyahay. Dadkii ka soo aflaxayna maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madax ayay ka yihiin, in kalena meelo kale oo bareefada ayay madax ka yihiin. Marka u horraysa, madaxda Miami College waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ardayda maanta munaasabadani u reeban tahayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta if iyo aakhiraba. Intaa marka laga yimaado, waa munaasabad runtii ay u badan yihiin dad da'yar oo halkan maanta ku qalinjabinaya iyo waalidiintoodii oo ka soo qayb gashay iyo madaxdii qaranka intii munaasabaddan maanta Ilaahay u qadaray inay halkan ku sugan tahay. Munaasabadaha noocanna waa in la kala faa'iidaysto, waxna la isfaro, waxna la iska reebo. Waxaan Ilaahay marka u horraysa subxaanahu wa tacaala ka baryayaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay nicmada uu inagu galladay inoo siyaadiyo, niqmada xaasidiintu inta badan ay inala dabar ordayaanna Ilaahay inaga jeediyo. Waxaan runtii xukuumad ahaan naga go'an in dalkani jiro, joogo, ictiraaf caalamiyana uu helo, waana waxyaabihii lagu doortay mar labaad xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhalatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiba. Waxa wax weyna madaxweynayaashii iskaga kala dambeeyey dalkan inuu qofba maalinba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland taariikh gaara u soo hoynayey. Maantana waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisii ay noqotay in dowladihii Geeska Afrika ugu waaweynaa dowlad ka midihi ay ka soo baxdo in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraafayaan wakhti dhow, waana ta khalkhalka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa ee habeen iyo dharaar uu la fadhiisan laayahay, uu kolba diyaarad la saaran yahay. Waxaana filayaa kolba diyaaraddaa uu saaran yahay maalin dhow inay diyaaradda la dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u muuqato miyirbeel ayuu ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay waar iska naso, caadi iska noqo, dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna taariikhdiisa soo baro. Waxa wax weyna maanta inuu dunida tusay inuu Jamhuuriyadda Somaliland in heshiis is-afgarad ay wada galaan dowladda Itoobiya aanu Xasan ka xumayn, waana waraysigiisii u dambeeyey shalay uu siiyey telefishinka Alcarabiya. Waxa uu sheegay keli haata inuu doonayo in isaga la soo maro. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, wuxuu leeyahay waa in aniga laysoo maro. Xagguu xukumaa? Iyaa doortay? Xaggee lagu doortay? Taandho dhexdeed baa lagu doortay. Madaxweyne Muusena gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland baa dooratay. Laba waraysi baa shalay baxay. Labada waraysi ee shalay baxay wuxuu ahaa waraysi laga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waraysi Xasan Sheekh bixiyey oo uu ku sheegaya in dowladda Itoobiya inay isaga soo martay ay ahayd. Labadaa waraysi waxa aad garan kartaan haddaad aqoon-yahankii Jamhuuriyadda tihiin hiqada iyo kalsoonida ka muuqatay labadaa madaxweyne.
Madaxweyne dalkiisii jooga, dhex jooga, ku iimaan qaba, AMISOM aanay ilaalinaynin, mixraamka masaajidkiisa ciidan AMISOM aanay joogin, si kalsooni la u hadlaya, iyo nin ciidan Afrikaani masaajidka dhexdiisa ay ku ilaalinayaan. Labadaa madaxweyne ayaa adduunyada shalay la kala hadlay. Waxaynu si buuxdaa u taageeraynaa, u soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa waraysigii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlay arrinta heshiiska is-afgarad iyo marxaladda Jamhuuriyadda Somaliland ba ay marayso ee ku tacalluqda doorashooyinkeenna dhowaan inoo muddaysan haddii aan la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Somalilandna maanta kuma kala baydhsana in dalkan ictiraaf gaadho, horumar gaadho, wax lagu kala baydhsan yahay maaha. Dhammaanse waxa aynu tusaynaa dunida inaynaan cidna ka xumayn, cid aynu ku duulaynaana jirin, cid aynu horay ugu duulayna jirin, cid aynu xaasidaynaana jirin, laakiin Jamhuuriyadda Somalilanuuni ay xaasid leedahay oo maantana Xasan Sheekh uu la miyir doorsoomay isaga iyo raggiisu, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisu cid allaale iyo cid aynu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanna maanta dhalinyara idinku inu sugayaa, halkaa maanta aad taagan tihiinna waa halka la rabo in laga sii qaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mustaqbalkaa maanta inoo soo ifaya ee dalkeennii in la ictiraafo uu inoo yimiday, in Ilaahay kuwa calfan doonaana idinka ay yihiin iyo kuwa dhabarradiinna ku jira, in Ilaahay inoona qadaro, dalkiinnana aad ilaashataan. Cadowguna marka khayrka noocaasi uu u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaad badan buu ku fikiraa. Qof kastowba foojignaan dheeraada yeesha, arrinta nabadgelyada foojignaan u yeesha, qof walowba isku socodka aad galaysiin foojignaan u yeesha, qof kastowba xaafadda aad degantihiin cidda ku soo korodhay aqoon u yeesha. Ma aha qofka muslimkiihi si qaafila iskagama socdo oo indhala'aana, waa qof foojigan oo waxa weeye hareerihiisa dayaya, taasaana diinteenna islaamku inoo jidaysay. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.